وقل رب زدني علما.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi walah, amaa bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku taxan boggayaga Facebooka ama YouTube-ka, waa xalqadihii taxanaha su-aalaha Facebooka, waana xalqadii 56aad. Xalqadanoo sidii caadiga ahayd dhowr su-aalood aan kusoo qaadan doono oo ka mid a su-aalaha dadweynaha ka yimid. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay qofku: waxaan joogaa waddan aada u qabow, jirkuna aada ayuu ii qalalaa xilliga qabooba, marka faslin ayaan marsadaa markaan weysaysanayo, si fiican oogama dhaqanto ee weysadaas ma ansaxaysa? Su-aasha jawaabteeda, fasliintu waxyaabaha dufanka ah ama duxda leh ee jirka la mariyay ka mid tahay. Iyada lafteeduna sida waxyaabaha dufanka oo kaleeto dhan bay u qaybsan tahay. Waxyaabaha jirka la mariya dufanka waa laba qaybood: inuu yahay waxyaaba dareeraya oo jirkii marka ay maraan kadib jirka dux iyo dufan u yeelaya, laakiin muuqaal kaloo gaar ah aan lahayn. Marka jirka la mariyo biyuhu ama way ka dareerayaan ama biyuhu jidad bay yeelanayaanoo aad inaynan ugu hakanin baa laga yaabaa, laakiin dee gacanta lagu wada marin karo, biyihii la gaadhsiin karo. Waxaa sidaas oo kaleeto oo dhan dhibaato male, weysadana waxba uma dhimaan, ama faasliin ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Nooca labaad ee waxyaabaha dufanka iyo duxda leh ee la mariyo jirka waa nooca sidii xaydha ama xuunkada ama qaybo faasliinta ka mida jirka iyaga oo muuqda u qariya, ama subagii fadhiistay ha noqdo ee xoolaha, ama faasliin iyo nooc kale oo soo baxay ama jiraba ha noqdaan. Haddii wax muuqda oo jurmi iyo xajmi leh ama ishu qabanayso oo ka sokeeya jirka yahay, weysadu ma ansaxayso ilaa waxaa laga qaado, waayo biyuhu jirkii ma gaarin. Biyuhu jirkan daahirkiisa inay gaaraan baa la doonayaa markaad qabaysanaysa ama weysaysanaysa, tahaaro qaadanayso, laakiin inay ku fadhiistaan iyo hoos inay u galaan iyo qashardi ma aha. Tan saliid ahaanta u dareeraysaay ama subag ahaanta ee dareeraysaay een wax muuqaal lahayn ma diidaysa jirka biyuhu inay gaaraan. Tan sida xabag ahaanta ugu dhegaysa ee ka koraysana waxay diidaysaa jirkii biyuhu inay gaaraan. Marka tan horena dhibaato ma laha, ta dambana tahaaradii iyo weysadii way dhibaysaa oo lama ogola. Waa in la gaadhaa jirkii daahirkiisa iyo korkiisa inay biyuhu gaadhaan. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: waxaan darawal ka ahay gaari ay leeyihiin carruur agoon ah, waana ugu xamaalaa, biilkoodana waan ka siiyaa. Marka sheekh, wixii ka soo hadha ee dheeraad ah ma qaadan karaa? Su-aasha jawaabteedu, xoolaha agoontu in loogu shaqeeyo loo dadaalay arrin wanaagsan weeye, ammaanana u baahan. Ilaahay Qur-aanka subxaana wa tacaala dadka laba u qaybiyey xoolaha agoonta wakhtiga iyo dadaalka ku bixinaya: qof ka maarmi kara oo wax kaloo deeqa haysta iyo qof aan ka maarmi karin. Qofka ka maarmi kara ee wax kaloo deeqa haysta ha u daayuu yidhi. Qofkan wax deeqoon ka maarmaya haysanin, dee dantii iyo xoolihii in laga shaqeeyana ayna ka maarmin, wixii lagu qaato shaqada ee curfiga iyo wakhtigaa la jooga ah qiimaha u dhigma ha ka qaato. Man kaana ghaniyan falyastacfif, waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Bilmacruuf macnaheedu waxaa weeye waxa shaqadaas oo kale wakhtigaa iyo goobtaas lagu qaato buu leeyahay. Waxaa biilkooda ka soo haray masaa darteed qofkan gaariga ku shaqaynaya wuxuu ku leeyahay Hadday noqoto inuu wax ka qaato, falya'kul bilmacruufi waayo. Bilmacruufina qofka gaarigaasoo kale ku shaqeeya ee darawalka ka ah, maxaa ha shaqadan aad haysoo kale lagu qaataa baad qaadan kartaa, wax ka badan ma qaadan kartid. Wax ka yar haddaad qaadatood wixii aad wax u cafidana, insha Allahu ajir iyo sadaqay kuu noqonood ka heli. Wabillahi towfiiq. Saylkayla wuxuu leeyahay su-aal: qabiilkayga inaan ka baxo oon qabiil kala sheegto, diintu maxay ka qabtaa? Anigoo qabiil kale sheegad ku ah haddaan dhinto se dhaxalkayga yaa leh? Mas'alada horta sheegadku waagi hore ceybay ahaan jirtay, hadda laakiin faan bay noqotay. Sheegadku waagi hore qabiil baa la sheegan jiray, hadda qowmiyadaa la sheegtaa. Halkanaa laga qaxay, Yurub iyo Maraykan iyo Australia la galay, baasaboorraa la soo qaatay. Wuxuu leeyahay Maraykan baan ahay, Australian baan ahay, New Zealandis baan ahay, British baan ahay, French baan ahay, Jarmal baan ahay. Dee waa sheegadkii baashu. Say carabtu dhihi jireen buu ku fiican yahay alamrikiyi mawlaahum. Walidaalika dadka caddaanka mararka qaarkood markaad isqabataan ee tiraada waddankaan ahay, wuxuu ku leeyahay waraaqaha ah, macnaa waraaqihii baad watay, adigu ma tihid. Marka horta sheegadkii hadda qaanuun dawli ah baa laga dhigayoo xeerar baa loo sameeyeyoo dowladda intaasoo sare waddanka ninkii sharciga ku joogo uu sheegad wuu noqon karaabaaba. Hadda adduunkii xeerar caalamiba gashay. Wixii dhaqanka qabaa'ilka ahaa ee qaaraan lala bixiyo intaa la joogo axdigaa lala galo baa reerka lagu noqon jiray. Hadda qawaaniin caalami ah laga dhigo, iyadii unbaa waxoogay la casriyeeyey, waxoogay waagii hore ay sida kale ahaydna baa si ammaana loo ekeysiiyey. Lakiin horta sistamkii sheegadku isagoo reer magaalnimi iyo caalami oo la sharciyeeyo oo qawaaniin loo sameeyey buu horta jiraa. Masalada qabiilkiisu qofka intuu ka taga qabiil kale inuu sheegto marna way bannaan tahay, marna ma bannaana. Mar ma bannaanoo nacitaan qabiilkiisii iyo nasabkiisii uu nacayo oo ka been sheegaya haddii ay tahay, dee ma bannaana. Haddii ay tahay ama dadkii qabiilkiisii inay heshiin waayeen, in la heshiin waayo, in dagaal iyo xumaato garab ku sii baa dhici karta aad diiday, in siyaabo kale aad isu fahmi wada jir, ama inay deegaankii adigu aad joogtee dantu kaa soo gashay aynan reerkiinuba deganayn. Qofku reer inuu dhex dego, axdi la galo, iyagaas loo tiiriyo waa reer hebel la yidhaahdo, uu qaaraanka la bixiyo, intaasi dhibaato ma laha oo mas'alatulwalaa nooc ka mida weeye. Markii mawlaa min aclaa iyo mawlaa min asfal iyo laga hadlayo, walaagu marna walaau cidqin buu noqdaa, marna walaau xilfin buu noqdaa. Xilfiguna waa dad isbahaystay oo wax isku darsaday oo ay sheeg. Walidaalika taraajimta culimmada waxaad arkay alfulaaniyi reer hebel ahaa mawlaahum, uma dhalanina wuu ka tirsanaa, reerku la noolaa oo la deganaayo reerku ahaa. Ashaybaaniyi mawlaahum, alqurashiyi mawlaahum, alhaashimiyi mawlaahum. Taraajimta culimmada waaweyn baad ku arkay iyo dad badan oo taraajim loo sameeyo ruwaadda xadiidka iyo fiqi iyo cilmi ka mid a. Marka haddii ay dani keento qofku dadku la joogay inuu qaaraan la bixiyo, reerkaana lagu tiriyo inuu reer hebel yahay isagoon dhaladkiisa iyo ciddu ahaa iyo inkirsanayn, dhibaato ma laho, way bannaan tahay. Wixii ka soo haray intaas waa uunsan reerkii ka dhashay iyo mid kale toona xumaato garab inuu u noqdo lama ogola. Masalada dhaxalka yaa yeelanaya? Ciddii dhaxalku nasab baa lagu yeeshaa. Asbaabu miiraathi lwaraa halaatha, saddexdii wahiya walaaun wa nikaaxun iyo nasabun wey. Guurka waa lagu yeeshaa. Walaagaasi walaaulcitqi weeye, walaaulxilfi ma aha dhaxalka lagu yeelanayo. Waagii hore xilfiga waa la isku dhexli jiray, markii dambena qur-aankaaba soo degay oo diiday oo yidhi wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Aayaddaasi waxay nasakhday aayadihii ka horreeyey oo ahaa waladiina caqadat aymaanukum faatuuhum nasiibahum. Waa la isku dhexli jiray.
Kuwaad axdigii iyo xilfiga wada gasheen dhaxalka qaybtooda siiya. Waa la nasakhay oo aayaddan suurat Lanfaal ee walul arxaami bacdum walaa bacdin fii kitaabillahi kuwa lamidka ah baa nasakhay. Marka dhaxalka dadkii aad ka dhalatay baa leh, sida sharcigu u sheegay bay u kala leeyihiin. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka xiliga wuxuu leeyahay, haddii aan alaab helo kadibna aanan yaboohin oon iska qaato, dabadeedna la iga xado, ma wax dembi ah ayaan isaaran? Waxaan u kala qaad jawaabta waxaan u kala qaadaynaa waxa aad qaaday waa laba qaybood. Waxaan isagoo kale maal noqonin oon la daydayin oo qofkii markuu arkaba inuu iska isticmaala ay u bannaan tahay, taasi wax dembiga kaa soo gaari maayo. Waana waxa yaryarka ahayn qofkii lahaa raadinaynin. Waana kuwuu nabigu yihi calayhi isalaatu wasalaam, timir baan jidka ku soo maraa, waxaan isaga daayaa inaan ka baqa sadaqa inay tahay, inay xoolo dad kale leeyahay tahay ma aha. Hadday xooluhu xoolo yihiin dadkii lahaa ay raadinayaan, haddaad u qaaddo biniyati tacriif iyo dadkii lahaa iyo aada la raadisid, ammaano weeye. Haddaadan adigu xaggaaga gaabis iyo tacaddi iyo dayacad ka imanin laguguma laha. Haddii aad marka horeba inaad iska qaadata aada u qaaday, xukmul ghaasib baa tahay, qof xoolahan dhacay baad la mid tahay. Marka aad qaaday wixii ka dambeeyana xoolahaas aday kugu go'an tahay oo lagugu leeyahay, ama ha lagaa xado ama isticmaal ama adigu qof kala sii, xoola aad dhac u qaadatay weeye, inaad qofkii lahaa la raadisaa lagu leeyahay. Xataa markaa kadib haddaad isbedesho oo waa naadin aad tiraahdo si aan dib uga milkiya, waxba kama jiro. Waayo marka horeba gacantaadu waxay ahayd qaadis dhaca bay ahayd. Xukmul ghaasib baa tahay, qof xoolo dhacayd baad la dembi tahay. Qofkii lahaa la raadiyoo sii, haddii aad weydana u sadaqee oo meel fiican ugu bixi si xoolihiisa hore, laakiin dib intaa iska badashood naadisa ma milkin kartid. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, salaad ayaa waxaan u tukaday qibladii meelaan ahayn, anigoo u malaynaya inaan qibladii u tukanayo, marka salaadaas ma ansaxaysaa? Qofka waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood: inuu dadaalay oo karaankii daydayay qibladii dhinacay ahayd inuu ogaado, ama waxyaabahan qiblada lagu garto ha isticmaalo, ama dadka meesha yaqiina ee garanaya ha weydiiyo, ama astaan guriga ku taallo oo meelaad soo degtay iyo fallaadhaha meelaha hoteelada qaarkood muslimiintiya lagu dhejiyaa qibla laleeyahay ha noqdo, ama nin habeenkii xidigaha kala yaqaano oo gabalu dhacaya qorax ka soo baxaya intuu eegay. Haddii adigu ijtihaadkii iyo dadaalkii iyo wixii taxariga la dhihi jiray aad samaysay ay kaa khaldantayna, salaaddaa soo celis ma laha, salaaddaa soo celis laguguma laha. Sababtoo fataqu llaha ma statactum baa leeyi, waxaad ka intaa awoodaan Ilahay ka baqa, intaad awoodayna waad samaysay. Tii nabiga alai slat slam waqtigiisii dhacdayna weeyo, dadkii qiblada la bedelay oo yeen ogeyn qibladii hore u tukanayay dhinacaasay waqtigaa qiblada moodayeen, mana ahayn. Markii loo sheegayna qaar baa salaad duhur bay hayday, qaar bay casarkii soo gaadhay, qaar bay salaaddii subaxee dambe soo gaadhay, salaadihii soo celiya lama dhihin. Qaybta labaad, qofku hadduusan dadaal samaynin, waan u maleeyey sababta ugu maleeyeyna uusan waxba ku salaynin, oo intuu saa yidhi un dhinac isaga tukaday, kadibna ay khadaatay inay khaldan tahay, wuu soo celin salaada. Waayo waajibkii saarnaa oo inuu dadaalo oo qiblada raadiyo oo wax uu wax ku salayn kara dhinacay tahay ay u muuqato muunan samaynin. Fattaqullaha ma statactum ma samayn. Saas darteed wixii qaldamay waa dayacaad isagu waajibkii saaraa iyo daydagii uu dayacay bay ka dhalatay. Salaadan soo celiyaa lagu yeelanaya. Billahi towfiiq. Mid kale wuxuu leeyahay salaad, masaa'il kale wuxuu leeyahay, badeecad suuqa taalla intaan soo qaato oon magaca ka bedelo ma sii iibin karaa? Jawaabtu waa maya. Masaladaasi khashi iyo khiyaano way. Badeecaduhu wanaagooda magacaa lagu gataa.
Magaca hore hadduusan ceeb iyo dhaliil lahayn, adiguba kamaad cararteen. Sababtaad magaca hore uga cararayso kan kalena ugu qoraysaa jirta. Badeecaduhu magacay leeyihiin iyo meesha ay ka soo baxeen macno weyn bay u samaysaa. Waxa aad samaysay waa tii nabigu reebo, man khashana falaysa mina, qofkiina khiyaana ee wax noo hoosgeliya naga mid ma ah. Xadiidkaasi munaasabaduu ku yimid baa ka sahlan middan. Xilli baa roob da'ay, nin raashin bannaanka ku gadayuu nabigu soo maray, raashinkiina wada qallalan yahay. Mar dhow roob baa da'ayay, raashinkana bannaan buu yaallaa, waana wada qallalan yahay. Adu seed dhihi lahayd, roob badanna ma ahayn. Nabigu raashinkiibuu gacanta hoos u geliyey, soo bixiyey, waxaa soo raacay raashin qoyan. Kii koree roobku ku dhacay buu hoos mariyey, kii hoosee qalalaana kor buu soo mariyey. Raashinka waa isla raashinka ogow. Nabigu wuxuu uhi, maa hada yaa saaxib aطacaam? Ninkaan cuntada gadayo waxan muxuu yahay qoyaanka hoosta jira? Roob baa ku yar dhacay, wax weyn ma aha. Markaasuu wuxuu uhi, man khashanaa falaysa mina, afalaa jacaltahu fawq, maad kor soo marisid buu yihi, xataa si ay isaga arkaan way ku gataan qoyaanka ma isaga daayaan. Man khashanaa falaysa mina. Marka kani magaciisa maa u daysid, dadku amaa ku gataan ama ha iska daayaane. Wuxuu yidhi ninku, heella ani waxaan uga shakiyey buu yidhi, habeenkii uun maxaa loo tumaa heella iyo bahal dhaanta maalinkii la tumayo lama arki jirin. Marka wuxuu yidhi in wax lagu hoos qarinayo meeshan oo wax ku hoos jiraan oo mugdiga habeenka unbaa lala eeganayaa buui, maalin iftiina wax la arkaya lama dheelo. Marka heella inay wax ku jiraan waxaa kaga shakiyey buui, habeenkii unbaa la tumaa buui, habeenkii mugdiga. Marka meeshan haddaan magaca wax ku jirin, adiguba magac kale inaad ku qorto ood magacii hore bedesho, qaxarka iyo mushkiladeeda iyo dadaalkeeda maadan gasheen. Khiyaano iyo musuq maasuquna ma banaana. Intaas xalqadeena kusoo koobaynaa ilaa xalqadda xigta ee 57aad. Waxaan idinkaga tagaya sidaa nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وقل رب زدني علما.